Masiiriyan inay ogaadaan nin sii ganacsan doona oo ganacsi iyo shirkada u sii socon doonaan haddii ay kooxdan aan laga takhallusin ama aan la soo afjarin arrinkeeda, ha ogaado meeshuu ku ganacsan lahaayoo kale inuu raadsado, dal kale ha raadsado, dal uma noqonaysa meeshaan. Dagaalku waa dagaal masiiriya waaye, waa dagaal jiritaana waaye. Laba dowladoodna meel kama jiri karto, laba dowladood hal meel kama jiri karto. Adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisana iyo qaanuunkiisa ma aha in laba dowladood meel ka taliso. Ilaahay kownkiisa isaga keliya ayaa ka taliya, isagaana samaystay. Ya low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa, buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Adduunkan hadduu ilaah kale yeelan lahaa ama laba ilaah ay yeelan lahaa oo aan Ilaahay ahayn, mar horuu fasahaadi lahaa. Wax walbana waa saas, oo haddii amarkeeda midna uu yidhahdo hala taajiyo, midna uu yidhahdo hala dhigo, way fasahaadaysaa. Marka dagaalkan waa dagaal masiiriya, shacabka wayna saa u ogaadaan, gaar ahaan dadka culimada iyo ganacsatada iyo odayaasha qabaa'ilka. Dhammaantood waa inay dowladda la garab galaan dagaalkan oo ay qayb ka noqdaan oo dagaalka galaan, oo qof walba kaalinta iyo meesha kaga aadan uu ka galaa. Qof walba kaalinta iyo meesha kaga aadan. Ganacsatadu waa inay xoolaha bixiyaan. Waxaan ognahay in ganacsatadan la baadi jiray intaasoo sano, intaasoo sano in la baadahay. Waxaan ognahay oo qaarkood xataa la ii sheegay cisbitaallo dadkii jiifaan inay kooxdaasoo kale intay teleefon usoo dirto oo handado, lacag intaasa keena haddaydinaan intaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meel kastoo aad joogtaan, waxaan jeclahay kelimad yar oo dardaaran ah, xusuusin iyo baraarujin ku saabsan dagaalka ka socda Puntland iyo buuraha Calmiskaad iyo gobolka Bari gaar ahaan ee Soomaaliya, iyo kaalinta laynooga baahan yahay dhammaan, haddaan nahay shacab iyo haddaan nahay dowlad intaba. Waxaan jeclahay saddex kelmadood inaan ka dhigo. Kelmadda koowaad waa dowladda Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, kheyrka Allah waafajiyo. Kelimadda labaadna waa shacabka Puntland guud ahaan, culimo iyo aqoon-yahan iyo ganacsato iyo dhalinyaro iyo waayeel, odayaal intaba, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Kelmadda saddexaadna waa dowladda federaalka iyo dardaaran oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagana Ilaahay kheyrka ha waafajiyo. Kelimadda koowaad waxaan leeyahay dagaalkan wuu bilowday, wuuna socdaa, wuuna sii kharaaraanayaa maalin walba sida muuqata. Waxaan kula dardaarmayaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyrka ha waafajiyo hana sugo. Go'aan fiican buu qaatay. Go'aanka dagaalka nimanka meesha buuraha isku urursaday ee Daacish, adduun kala duwan ka kala yimi sida hadda la tilmaamayo, meeshaasna u soo aaday inay dadkana ku dhibaan, dadka Soomaaliyeedna ku dhibaan, horena dhibaatooyin badan u geystay, oo xataa toggaasi Jeceel hadda oo dagaaladu ay ka dhacayaan dad badan ay ku gowraceen oo meydkooda dhigeen oo shacaba meelahaas lagu arkay wax badan. Balse xataa deegaanada magaalada Boosaaso iyo meelaha la midka ah, ganacsatada iyo dadka baad lacagaha kaga qaadayay oo khasaba in layska xoreeyo oo layska dulqaado, oo haddii maalin unbaa la dhintaaye geerida waa hal mare, ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas ku nooli ay gumaysigaas iyo dulligaas iska dulqaadaan.
Waa arrin diin ahaanna u bannaan, caqli ahaan u bannaan, bal waajib ku noqonaysaa. Marka waan ku dhiirigelinaynaa, waana ku bogaadinaynaa dowladda Puntland go'aankaas ay qaadatay. Waxaana kula dardaarmayaa oo ku sii adkaynayaa, kow, inay niyadda hagaajiyaan oo ay noqoto arrin ah diintooda iyo dhulkooda iyo dadkooda inay badbaadiyaan oo ka badbaadiyaan cadow aan waxba u reebahayn, dowladnimona u oggolayn, nidaamna u oggolayn, jiritaanna u oggolayn, oo doonaya inuu baado xoogkaa ku baado. Midda kale, inay go'aankoodana sii adkeeyaan oo aanu meel ka noqosho ah iyo jilayc midna aanu gelin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u tala saartaan. Waxay ku jiraan waa jihaad ay xaqooda iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo xoolahooda iyo naftooda ku difaacanayaan weeye. Marka dagaalkaas xaqa ah inay Ilaahay subxana wa tacala u tala saartaan, Ilaahay taqwadiisa ay kaalmaystaan, iskana ilaaliyaan wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa khilaafsan ama macaasida ah oo dembi ah, taasoo uga daran cadowga ay la dagaalamayaan. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadiisii ridwaanullaahi calayhim, Abubakar iyo Cumar iyo ciidanka markay dirayaan waxay kula dardaarmi jireen: dembiga iska ilaaliya, dembigiinna ama siyaankiinu wuxuu taakula u yahay cadowgiina, taakula u yahay. Marka aad ha la ysaga ilaaliyo, Ilaahayna ha loo tala saarto, dagaalkana ha loo xusho oo si daacadnimo ah oo dadka aqoonta u leh iyo dowladda dadka ugu kaalmayn kara xilalka muhimka ah madaxweynuhu ha u xusho, ha soo dhowaysto, ha la tashado dadka aqoonta iyo waayo aragnimada arrimaha u leh ee Soomaaliyeed, ama gobolkaasba joogaba ama dibaddiisa jooga oo Soomaaliyeed, ha u kaalmaysto, ha la tashado, ha soo dhowaysto. Ilaahay idankiis, qofku haddii uu Ilaahayna kaalmaysto, go'aankiisuna adag yahay, Ilaahay taqwadiisana u kaalmaysto, Ilaahay subxana wa tacala waa guuleynayaa, waana guulaysanaysaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka taas waxaan ku adkaynayaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo isagu dagaalkan go'aankiisana qaatay, haddana hogaamiyaheeda ah, inuu arrintaas sharaf adduun iyo sharaf aakhiro iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallinimadiisa uu ku raadsado. Waa arrin Ilaahay raallinimadiisa lagu raadsado weeye. Waxaan kaleeto oo kula dardaarmayaa dowladda Puntland inay dagaalkan uu dheeraan karaa, wakti badan buu socon karaa. Cadowgan meesha muddada dheer isku urursanayey iyo wixii ka dambeeyaba, waxa weeye iyaguna kolley waa ku talagaleen. Marka ha lagu talagalo, ha lagu talagalo dagaalku inuu dheeraan karo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu muddo gaaban kusoo afjarmo, laakiin ha lagu talagalo dagaalka wixii taakuladiisa oo saanad iyo rag iyo hub iyo gaadiid iyo sahay intaba loo baahan yahay. Dadka muslimiintana way idinla garab taagan yihiin. Shacabka reer Puntland Ilaahay idankiis way idinla garab taagan yihiin. Soomaalidoo dhanna way idinla garab taagan tahay inaad insha Allahu tacaala si aan kala go' lahayn dagaalkaasoo aanu hakan, si maaragtay loo ahaado daacadna laga ahaado, dadaalna la geliyo. Ilaahay idankiisna waa lagu guulaysanaya. Kelimadda labaad, waxaan jeclahay shacabka Puntland, magaalada Boosaaso waa isha Puntland weeye, isheeda weeye, waa meesha dekedda u ah oo dhaqaalaha iyo shaqada ay u tahay meesha ay ka soo gasho. Magaaladaas muddo dhan baa hadda waxaa lagu hayay baad lagu hayay, oo kooxdan iyo kooxaha kaloo la midkaa ay ku hayeen baad, dadka ku dilayeen, culimay ku xasuuqeen, dad shacabay ku xasuuqeen, ganacsatay ku dileen, shacab badan bay ku dileen.
Marka intii weligeed dulinimo lagu jiri lahaa, sow wixii dhimanayaa, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeridooda uu qoray mar unbay dhiman lahaayeene, in hal mar layska dulqaado oo xoogga laysugu geeyo. Sidaas darteed dadka deggan deegaanada Puntland guud ahaan, gaar ahaanna deegaanka gobolka Bari iyo gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo agagaarkeeda iyo qabaa'ilka deggan, beelaha deggan, waxaan ugu baaqayaa inay arrintan daacad ka noqdaan oo jiritaankooda iyaga iyo sharaftooda iyo diintooda inay maanta miisaanka saaran tahay ay ogaadaan. Arrintu cayaar ciyaar ma aha, dagaalna ciyaar maaha, ciyaar ma galo. Dagaal haddii la galo waa in sida uu yahay loo galaa, loomana kala hari karo. Meel lagu kala harana lama joogo. Hal doon baa la saaran yahay. Dadka Soomaaliya oo dhan hal doon bay saaran yihiin. Reer Puntlandina qayb ka mida doontaas bay saaran yihiin oo waa isaga sii dhow yihiin inta kale. Saas darteed waa inay isku masiir yihiin inay ogaadaan. Nin sii ganacsan doona oo ganacsi iyo shirkada u sii socon doonaan, haddii ay kooxdan aan laga takhallusin ama aan la soo afjarin arrinkeeda, ha ogaado meeshuu ku ganacsan lahaayoo kale inuu raadsado, dal kale ha raadsado, dal uma noqonaysa meeshaan. Dagaalku waa dagaal masiiriya waaye, waa dagaal jiritaana waaye. Laba dowladoodna meel kama jiri karto, laba dowladood hal meel kama jiri karto. Adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisana iyo qaanuunkiisa ma aha in laba dowladood meel ka taliso. Ilaahay kownkiisa isaga keliya ayaa ka taliya, isagaana samaystay. Ya low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa, buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Adduunkan hadduu ilaah kale yeelan lahaa ama laba ilaah ay yeelan lahaa oo aan Ilaahay ahayn, mar horuu fasahaadi lahaa. Wax walbana waa saas, oo haddii amarkeeda midna uu yidhahdo hala taajiyo, midna uu yidhahdo hala dhigo, way fasahaadaysaa. Marka dagaalkan waa dagaal masiiriya, shacabka wayna saa u ogaadaan, gaar ahaan dadka culimada iyo ganacsatada iyo odayaasha qabaa'ilka. Dhammaantood waa inay dowladda la garab galaan dagaalkan oo ay qayb ka noqdaan oo dagaalka galaan, oo qof walba kaalinta iyo meesha kaga aadan uu ka galaa. Qof walba kaalinta iyo meesha kaga aadan. Ganacsatadu waa inay xoolaha bixiyaan. Waxaan ognahay in ganacsatadan la baadi jiray intaasoo sano, intaasoo sano in la baadahay. Waxaan ognahay oo qaarkood xataa la ii sheegay cisbitaallo dadkii jiifaan inay kooxdaasoo kale intay taleefon usoo dirto oo handado, lacag intaasa keena, haddaydinaan intaa keenin meesha waa qarxinayna, oo meeshii la xiro oo asbuucyo ay xirnaato oo ayaamo ay xirnaato. Dulligaas intaad ku jiri lahaydeen ama ku bixin lahaydeen, lacagtiina hadda ku bixiya, ku bixiya in kooxahan ummadda dhibaya oo diinta dhibaya oo dadka dhibaya arrinkooda lasoo afjaro, lagana daahiriyo meeshaas. Marka ganacsatadu waa inay kaalinteeda qaadato. Meel ay ku harto ama ay dib isu dhigto ama ay u cacabsato maanta ma joogto. Haddii kale way gumoobayaan ama dal kaley raadsanayaan, sidan kuma joogi karayaan hadhow. Yaa dibigii caddaa markii cunaa anigana lay cunay bay noqon doontaa. Si aanay taas u dhicin, hadda dagaalka dhammaantiinba waa ina wada khuseeyaa. Bal wuxuu khuseeyaa Muqdisho qofka jooga buu khuseeyaa, Kismaayo qofka jooga buu khuseeyaa. Innagoo dhammi waxaan nahay jasad waaxida, masiir waaxida. Yah, kooxahan waxay la dirirayaan wax kasta oo jiritaanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadeeday la dirirayaan, jiritaankeeday la dirirayaan, sharafteeday la dirayaan, magaceeday la dirirayaan. Maxaa yeelay amnigii iyo nabadgelyadii dalku ku dhismi lahaa, dadku ku dhismi lahaayeen, ku shaqaysan lahaayeen, ku socon lahaayeen ayay khalkhal gelinayaan oo baabi'inayaan. Ya oo meelaha kale oo laga soo cayriyey adduunka, meel kasta wixii laga soo cayriyey oo laga soo tufay inay buuraheena innaga kusoo dhundhuuntaan. Marka dhammaan oo qabaa'ilku aagagooda dagaalka ha ku soo galaan oo iyagoo hubaysan yimaada, qabiil walba aaggiis ha loo gooyo oo dagaalka qayb ha ka soo noqdaan, oo ciidanka hal meel ha laga maamulo, oo dowladda Puntland ha ka maamusho halkaas dagaalka, saraakiisha u qalantana oo khibradda iyo waayo aragnimada u leh sida hadda ay u wadaan iyo ragga kale oo lagu soo dari karo iyo kuwa kale gurmadka u imaan kara Ha loo yimaado dagaalka, ha laga wada qayb galo, waayo ma aha meel laga noqon karo dhexdhexaad laga noqon karo, maaha dagaal dhexdhexaad laga noqon karana. Taasna waxaan leeyahay dadka shacabka. Kelimadda saddexaad waxaan leeyahay dowladda federaalka oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo, khayrna Allah siiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, dagaalkan waa dagaalkii aada iclaanisay weeye. Gobol ka mid ah gobollada aad adigu madaxweynaha u tahay baa dadkiisuna hadda is abaabuleen oo ay galeen dagaalkii. Hadda ka horna waxaa galay gobolka Hiiraan oo dadkoodu markay u adkaysan waayeen dulligii haystay iyo dhibkii iyo gowracii ayay ka dhiidhiyeen. Halkaasaa waxaa ka bilaabmay ciidankii macawisleyda loo bixiyey, waana iska kiciyeen, waana iska qabteen. Dadkana waxay tuseen in la iska qaban karo oo aan dulliga lagu jiri karin. Tanuna waa tii labaad wey, tii labaad wey oo dowladda tusaysa in nimankaa la yska qaban karo oo la iska celin karo oo laga xoroobi karo. Saas darteed waxaan madaxweynaha iyo dowladdiisa kula dardaarmaya: madaxweynuhu, maanta fursad baad haysataa. Wixii dhacay dhace, waxa siyaasaadka innaga aan isku hayno iyo meelaha gobollada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo madaxdeeda iyo waxay isku hayaan, waxaasoo dhan waa in maanta meel la iska dhigo. Dagaalkanu Puntland keliya ma taabanayo, Soomaaliya o dhan buu taabanayaa. Soomaaliyana maanta waxaa madaxweyne ka ah oo adduunku u aqoonsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, dagaalkan waa inay dowladdu si toosa usoo gashaa, waa inay ku soo taakulaysaa wax allaale waxay u baahan yihiin reer Puntland, oo weliba ay ugu horrayso dhulkan hadda lagu dagaalamayo. Dhul buuraleya weeye, waa dhulkii Boqor Cismaan uu ku yidhi Sayid Maxamed: "Haddaad gaalo la dagaalamayso, waxaan kuu hayaa dhul buura leh oo baad leh oo biyo leh oo bad leh." Waa gobolka Soomaaliya ugu weyn, gobolka Bari. Waa gobolka labada badood ee aynu ku faanno labadaba, gobolka keliya 18 gobol, gobolka keliya ee labada badoodba u furan ama saddexda badoodba u furan: badda Indiya u furan, badda Gacanka Cadmeed u furan, badda Carbeed u furan, oo adduunka meel kasta laga soo geli karo, meel kasta adduunka laga soo geli karo. Soomaaliyana waxaan ognahay ciidan ilaaliya oo badeed oo xeebahaas jooga dheer ya oo taqriiban thuluth ama saddex meelood oo hal meel badda Soomaaliya gobolka Bari waaye keligiis, keligiis waay. Gobolka sidaa muhiimka u ah buuraley waaye gudahana. Dhulka hadda lagu dagaalamayo oo togga Jeceeleed oo dagaalka uu ka socdo waa tog dheer oo Boosaaso buuraha ka sii jeeda, intuu ka soo jabo ayuu badda Indiya ku shubaa, Hurdiye iyo Xaafuun agagaarkooda ku shubaa. Togga intaa dherer leeg oo wada jiq ah oo buuro ah oo biyo leh oo ila leh oo geeda xataa qofku uu ku noolaan karo sannado. Aan ka soo qaado geedka gobka oo kale hadda masala, geedaha timirta ah oo xagga xeebta ah oo gobolka Bari ku yaalla iska baddaa, oo timirta laga soo goosto oo laga gurto, imisaa la guranaya? Yaa og imise ayay nimankaanu masalan ama ay ku guranayeen buuraha ama godadka ay guranayeen? Wuxuu gobolkan leeyahay buurihiisu godad dabiiciya oo tunnela, tunnelka bahalkan la yidhahdo tunnelka oo la qodo oo dowladuhu kharashka badani uu kaga baxo, kuwa dabiiciya oo Ilaahay qoday baa ku yaalla toga Jecel iyo buurihiisa ku yaalla, oo qofku hadduu gudaha saa u galo 100 mitir laga yaabo inuu socon karo, oo wixii lagu duqeeya xataa laga yaaba inay adkaato. Marka yacni dhulka saasa dagaalkiisu ma fududaa, gaadiidna meelo badan ma geli karo. Waxa ugu horreeya oo horta dowladda hadda looga baahan yahay kaalinteeda waxa weeye horta kow, dagaalka inay dhinac ka soo gasho. Midda labaad, inay saraakiil iyo ciidan Wixii ay usoo diri karto, ma aha xagga in lasoo faaruqiye, ay usoo dirto oo talooyinka oo dagaal kusoo geyso. Saddex, diyaaradahan helicopterka la yidhaahdo yaa ama qumaatiga u kaca oo dhaawaca iyo zaadka iyo saanadda lagu guri karo oo togaga goobaha dagaalada, baabuuri kama imaan karto. Baabuurka ka yimaada Jeceel Boosaaso goormuu soo gaari karaa? Ma isweydiisaan? Ma taqaanaan buuraha uu soo dhex marayo? 2 maalmood ama 3 maalmood baa laga yaabaa inuu soo socdo, laakiin diyaaraddu 45 daqiiqo bay ku keeni kartaa. 45 daqiiqo bay dhaawaca keeni kartaa, Boosaaso keeni kartaa ama Garowe keeni kartaa. Kadibna meeshii meelihii kaleeto oo haddii kaleeto daryeel caafimaad loosii qaaday, loosii qaadi karaa. Marka diyaaradahana xoogaada yar oo aan haysano oo Xamar noo taalla oo xoogga dalka u haysto, waa in qaar la keeno oo ay dhaawacii guraan oo ciidamadii qaadaan oo zaadkii qaadaan oo wixii sahayda loo baahnaa ay qaadaan. Midda muhimka ah waxa weeye, dowladdu waa inay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay si cad dagaalka usoo gashaa, amarna siisaa howleed in dagaalka waxa ku habboon iyo kaalinta kaga aadan ay si toosa usoo galaan, lana tansiiqiyaan dadka dagaal ku jiro oo coordinationka halkaa ciidamadu xagga ka imaanaya ee dowladda federaalka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Puntland jooga si wada jira, iyagoo jira ciidamadana loo diyaariyaa, taakulaynta loo diyaariyaa, ciidan kala go'la aan lahayn loo diyaariyaa, zaadka loo diyaariyaa, dadka iyo shacabka iyo ganacsatada iyo culimmaduna ay kaalintooda qaataan oo ciidanka la socdaan oo dhiirigeliyaan oo moralkooda dhisaan oo inay xaq u dirirayaan ay tusaan ujeedaa, lagana ilaaliyo wax allaale wixii munkara ama dhib ah ama maaragtay. Salaadda waa in la oogaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kalsoonaadaa oo kitaabkiisa la qaataa oo taa lagu dagaalamaa. Ila nimanka sheeganaya hadda inay meeshaa ku soo urureen oo xaqdarrada ugu soo ururay oo dadka ummaddaas meesha ku dhibaataynayay oo dadka muslimka ah ee meeshaa degan, ile meeshan gaala ma jirtee, maxay adduunka isaga soo urursadeen? Waxa weeye waxay u sheegayaan wax magaratada iyo ma dadkaan maanka lahayn inay diin wataan. Wax saxana maaha, wax jirana ma aha. Marka annagana waa inaan diinteenni xaqa ahayd oo annagu aanu xaqa u lahayn inaan wadanno oo iyada ku dagaalamayno, inaanu maaragtay aan qaadanno weeye. Marka dowladdu dagaalkan ciidankana Allaha xoojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina Allaha galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku guuleeyo. Ilaahay subxana wa tacaala dhulkaas inaad ka daahirisaan waxaa dhibka ku haya oo dhibka ku waday oo intaasu sano dhibka ku waday, nabadgelyo u diiday. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii sharaftaas uu siin lahaa Allaha idinka dhigo. Waa sharaf weeye, waa magac weeye, waa arrin Soomaali oo dhanna dhexdeeda ka noqon doonta arrin loo aayo, arrin siyaasadda Soomaaliya iyo aayatiinkeeda iyo mustaqbalkeeda wax ka beddesha bay noqonaysaa. Dagaalka aad ku jirtaan maaha dagaal Puntland keliya ah, maaha dagaal koox keliya ah, maaha dagaal reer keliya ah, maaha dagaal magaalo keliya ah, maaha dagaal gobol keliya ah. Waa dagaal Soomaali oo dhan taabanaya. Maxaa dhacay? Soomaali oo dhan ayaa waxay saaran tahay hal doon oo degi kari laha 35 sano kooxahan iyo wax lamida ka degi kari laha. Marka walaalayaal, idinkuna Madaxweyne Deni iyo dowladdiisa iyo maaragtay waxaan kula dardaarmayaa siiba madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni in arrinkan uu noqdo arrin kaa go'an, ka noqosho aan lahayn, soo noqosho aan lahayn. La tasho culimadaada, dadkaaga, shacabkaaga, ganacsatadaada. Ganacsatadu mar kaleetaan ku celinayaa, hadday xoolaha halkan ku dhiibi waayaan, meel kaloo dulyahay bay ku dhiibi doonaan. Ha ka digtoonaadaan arrintaas. Arrinkan arrin dhexdhexaad laga noqon karo ma aha, arrin hakad laga geli karo ma aha. Waa sharaftiinnii, waa dhaqaalihiinnii, waa ganacsigiinnii, waa xorriyaddiinnii, waa xornimadiinnii, waa madax bannaanidiinnii, waa dullinimadii inaad ka baxdaan. Yaa u haynaysaan in xoolaha aad u baqaysaan hadda haddii aad maaragtay dulligaasu idinku soo fakado oo maanta aad iska dhicin kari weydaan nimankaan? Marka insha Allahu tacaala dhammaanteen ba aan dadaalno. Ducadana waa idinku soo kabaynaa, dadkaygaa dibadaha jooga, taakuladana waa idinku soo kabaynaa, waa idinku garab taagannahay. Ilaahay idinku guuleeyo. Ilaahay subxana wa tacaala Soomaaliya ha guuleeyo, dhulkeeda inay xor u noqoto Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa alayhi salatu wasalaam kuwa ku socda oo ku dhaqma Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo.
Madaxdoodana Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka u wadana, Ilaahay subxaana wa tacaala talada iyo khayrka iyo hoggaanka ha ugu dhiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaankeedna ha toosiyo. Ilaahay talada wanaagsan ha waafajiyo. Ummadda inay Ilaahay subxana wa tacaala sida khayrkaa ku hogaamiyaan Allah ha waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku toosiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku taageero. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba ha inaga dhigo kuwa raallinimadiisa iyo kitaabkiisa iyo diintiisa ka shaqeeya. Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga dhigo, isu kaalmaysta Allah inaga dhigo. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay, waxay halkaa ina dhiga waa dembigeenna dhammaan been Ilaahay u toobad keenno. Waxa aan ku jirnaa ka waxaan dhexdeena aan gacmaha isqabsanno, aan walaaltinimadeenna xoojinno. Hal doon baan saarannahay, hal masiir baan leenahay, hal jiritaan keliya ayaan leenahay. Qolo haddii la cuno, qolo kale ma jirayso, gobol kaloo jirayaana ma jiro. Taasna ha la ogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa inuu tawfiiqdeena waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.